Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xildhibaano cusub oo maanta lagu doortay Muqdisho iyo musharaxiin qaadacay doorashadaasi maanta ka dhacday, iyagoo shaaciyey in hoolka ay ka dhacday doorashada ergada joogtay ay kasoo kala jeedeen beelaha Daarood, Raxanweyn iyo Hawiye, islamarkaana ay dacwad ka gudbin doonaan Mahdi Guuleed. Kaalin intee la eg ayuu ra-iisul wasaare Roble ku lahaa go'aanka laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil? Kuraasta golaha shacabka ee Galmudug taalla oo laba loo kala qaybsaday, xafiiska Roobleh oo jawaab ka bixiyey weerar kaga yimid qaar ka mida mucaaradka, Mursal oo Baydhabo u tegay qorshe la xidhiidha difaacashada kursigiisa, iyo Abiy Axmed oo tallaabo lama filaana ku dhawaaqay xilli lagu soo dhowaaday magaalada Addis Ababa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xildhibaano cusub ayaa maanta lagu doortay Muqdisho, iyadoo arrimo la yaab leh ay ka dhaceen hoolka ay ka dhacda doorashada. Intaanan idiin soo gudbin musharaxiinta qaadacday doorashada maanta, iyagoo sheegay in ergo aan beelahooda ka soo jeedin la keenay hoolka si loo boobo doorashada, aanu marka hore eegno xildhibaanada cusub ee soo baxay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye. Maareeye ayaa kusoo baxay codad aada u badan kadib markii uu ka adkaaday musharaxii la tartamayey Cabdiraxmaan Warsame Saciid. Sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee gobolada waqooyi, Maareeye ayaa helay 96 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 3 cod oo keliya. Sidoo kalena waxaa hallaabay 3 cod. Guusha Maareeye ee kursiga Hob 225 ayaa ahayd mid horey loo sii saadaalinayay, maadaama musharaxa la tartamayay uu isaga keensaday si uu soo baxo. Kursiga xiga waxaa sidoo kale mar labaad ku soo baxay xildhibaan Aamino Cumar Jaamac oo cod gacantaaga loo qaaday kadib markii ay tanaasushay gabadhii la tartamaysay Aamine Cismaan Diriye oo madasha ka hadashay, sheegtayna inay ka hartay tartanka. Sidoo kale Faadumo Xasan Cali ayaa iyaduna loo tanaasulay, waxaanay cod gacantaaga ku heshay 91 cod, halkay ka aamuseen 10 qof oo ka mid ergada. Waxaa sidoo kale kursiga afraad oo isna tartan loo galay ku soo baxay Maxamed Haaruun oo helay 99 cod, waxaanuu ka adkaaday Axmed Cali Maxamed oo aan helin wax coda. Haddaba laba ka mida musharaxiinta u tartamayey kuraastaasi golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee maanta lagu qabtay dugsiga Jenaraal Kaahiye ayaa isaga baxay howlka. Labada musharax oo uu tartamayey kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 233 ay u taagnaayeen dhowr musharax ayaa waxay qaadaceen gebi ahaanba doorashada. Musharaxiinta hoolka isaga baxay ayaa waxay kala ahaayeen Muune Cali Cabdulaahi iyo Ibraahim Aadan Muuse, waxaanay ku eedeeyeen Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in uu boobay ergadii dooranaysay kursigaasi. Siday sheegeen, waxay sheegeen in ergo aan ku beel ahayn kuwa leh kursigaasi uu soo xulay Mahdi Guuleed, kuwaasoo laga keenay beelaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ogaanay in ergada aysan ku jirin ergooyinkii saxda ahaa ee reeraheena. Ergada maanta waxay ahaayeen Daarood, Raxanweyn iyo Hawiye, waxaa sidaas yiri Ibraahim. Labada musharax ayaa sidoo kale sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin doorasho aan cadaalad ku dhisnayn kuna salaysan boob, waa sida hadal ku dhigeen. Musharaxiinta maanta qaadacay doorashada ayaa diyaarinaya dacwad ka dhana Mahdi Guuleed, taasoo loo gudbin doono beesha caalamka si wax looga qabto boobka uu kula kacay kursigaasi. Waxaa xusid mudan in kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 233, kadib markii musharaxiintaasi ay qaadaceen loo doortay Axmed Cismaan Diriye oo isagu ka guulaystay Dayib Cabdulqaadir Jaamac.
Geesta kalena, kaalin intee la eg ayuu Rooble ku lahaa go'aanka laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil? Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Kaalin intee la eg ayuu Rooble ku lahaa go-aanka laga gaaray kiiska Ikraan? Cismaan Cilmi Guuleed oo ah garyaqaanka guud ee dalka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya go-aanka laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dowlada federaalka ah shaacisay natiijada kiiskan oo ah mid hordhac ah. Garyaqaanka guud ayaa marka hore soo hadal qaaday dooda ka dhalatay natiijada la shaaciyey kadib markii si weyn loo dhaliilay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna tilmaamay in Rooble uusan wax shaqaa ku lahayn go-aanka uu shaaciyey xeer ilaaliyaha ciidamada. Ra-iisul wasaaruhu haba yaraatee wax shaqaa oo uu ku leeyahay ma jirto ee mataqaanaa dacwadaas qaadisteedu wuxuu ku dadaalay in loo madax banaaneeyo maxkamadaha, ayuu yidhi Cismaan Cilmi Guuleed, garyaqaanka guud ee dalka oo wareysi gaara bixinayay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maxkamadaha iyo fulinta oo xukuumadda ah ay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan, waa siduu hadalka u dhigay. Maxkamadaha iyo fulintuba waa laba hay-adood oo kala madax bannaan. Marka ra-iisul wasaaraha qaranka waxa uu madax u yahay xukuumadda, maxkamaduhuna ka madax bannaan yihiin. Marka wax allaale iyo wixii kiiskan ku saabsanaa go-aankiisa waxaa iskale maxkamadaha, ayuu mar kale wareysigiisa ku yiri garyaqaanka guud ee dalka. Waxaa kaloo intaasi uu kusii daray ciddii markaasi cabasho qabtana waxaa jirta maxkamadaha qaab looga cawdo dacwadooda oo iyaga dhexdooda. Maxkamada darajada koowaad, darajada labaad ayay leeyihiin. Maxkamadaha ciidamadana marka process noocaasa loo maro ayaa jira, ayuu yiri. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu habeenka horshaaciyay baaris hordhaca oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Farax, wuxuuna sheegay in NISA lagu waayay ku lug lahaanshaha kiiska Ikraan. Si kastaba, gabadhan oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA ayaa xiisad xoogan ka dhex abuurtay madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sidoo kale khilaafkoodu saameeyey hanaanka doorashooyinka dalka ee sanadka 2021-ka. Dhanka kalena, kuraasta golaha shacabka ee Galmudug taalla ayaa laba loo kala qaybsaday. Taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryar, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa mar kale shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoona ka digeen boobka lagu hayo kursigaasi. Jenaraal Tuuryare oo shirkan jaraa'id ka hadlayay ayaa ku eedeeyey boobka kursigan ay si wada jira iskaga kaashanayaan Galmudug iyo Villa Soomaaliya. In kursigii la boobo oo la kufsado ayuu go-aansaday maamulka Galmudug, waxaana riixaya oo arrinkaasi ku taageeraya oo laga amar qaadanaya Villa Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedada markii hore loo dhisay maamulka uu hogaamiyo Qoorqoor ee ahayd in lagu boobo doorashooyinka xildhibaanada baarlamanka. Tuuryare oo u sharcan kursiga Hoob 067 ayaana sidoo kale xusay in kuraasta taale Galmudug loo qeybsaday laba qeybood, qeybta ugu badanna ee soo qoranayso Villa Soomaaliya. Waxaa xoga ahaan ku haynaa oo la wada ogyahay kuraasta Galmudug taalla in loo qeybsaday laba qeybood, qeybta badan oo Villa Soomaaliya soo qoranayso eena ka gadanayso maamulka iyo qeyb yar oo maamulka xaggiisa ka imaanayso oo iyaguna ah dadkii wax u xoogayay oo saaxiibo siyaasadeed u ah oo markii isaga madaxweynaha laga dhigayay u xoogay. Intaas ayuuna ku leeyahay, waana in yar, ayuu mar kale yiri Jenaraal Tuuryare. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray kuraasta saddex marka loo dhigo laba dhig oo ka mid ah waxaa loo xoogayaa Villa Soomaaliya, lambaro ayaana ku qoran, lambaradaasna magacyadooda dad ayay ku hoos qoran tahay, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho la geeyay Dhuusamareeb si loogu daro ergada looguna boobo kursiga Hoob 067. Ugu dambeyntiina taliyii hore ee hay-adda nabadsugidda ayaa ka diga xaqiraada uu sheegay in lagu hayo dadku uu ka dhexeeyo kursiga Hoob 067 oo si weyn loogu loolamayo, wuxuuna ka dalbaday ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta inay soo farageliyaan arrintaasi. Muranka hareeye kursigan ayaana sii xoogeystay kadib markii uu shalay si rasmi ah iskugu soo sharaxay agaasimaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, isla markaasna qaatay shahaadada musharaxnimada, taas oo su-aalo badan sii dhalisay. Xafiiska Rooblena waxa uu jawaab ka bixiya weerar uga yimid qaar ka mid ah mucaaradka.
Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay weerar afka ah oo ku bilowday ra-iisul wasaaraha, kaas oo uga imaanaya xubno ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in musharaxiinta qaar oo aanan dooneynin in doorasho qabsoonto ee rabaan in sidan uu dalku sii ahaado ay xogoxogasho ku hayaan ra-iisul wasaaraha oo dadaal ugu jira sidii doorashooyinka loo dhammaystiri lahaa. Waa mas-uuliyad wadareed ee hormuud u yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, balse siyaasiyiinta qaar bartilmaameedka ka dhiganaya ra-iisul wasaaraha waa baroorta orgiga ka weyn, waxaana laga leeyahay dana gaara oo lagu carqaladeynayo doorashada oo u eg fariisimo shisheeye. Tabasho iyo tiigsi waa kala labo, talokeen lahow ama talarac lahow, ayuu Macalimo ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in ujeedada warkaasi uu yahay jahwareerin lagu sameynayo bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna si weyn uga difaacay eedeymaha doorashada ee loo jeediyey ra-iisul wasaaraha oo isagu ah mas-uulka ugu sareeya ee majaraha u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigeeda. Waxaan aragnay shakhsiyaad baraha bulshada ku weeraraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo isku dayayaan inay duruufo iyaga u gaara ku jahwareeriyaan bulshada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka dharagsan yihiin doorka uu ra-iisul wasaaruhu ka qaatay badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sida uu ugu dhabar adeegay xaaladihii murugsanaa ee sanadihii ugu dambeeyay dalku wajahay, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood isku dayayaan in ra-iisul wasaaruhu u isticmaalaan hub ay ku weeraraan dad kale, haddii ay taasi awoodi waayaanna ay isku dayayaan in ay suurad xumeeyaan, waa siduu hadalka u dhigay. Rooble wuxuu yaqaanaa shaqada u taalla, wuuna gudanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna way miisaami karaan ereyada marin habaabinta iyo gaafka ee laga leeyahay danaha Daasoon, ayuu yiri. Hadalka Alcadaala ayaana imaanaya kadib markii uu siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, uu si lama filaana weerar dhanka afka ugu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore su-aal badani ka keenay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan sida uu kusoo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil oo isagu ra-iisul wasaaruhu hore u ballan qaaday inay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka 2021-ka iyo dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea. Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii Rooble uu ku tagay Qatar oo uu ku tilmaamay inuu shaki weyn ka dhashay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Mursalna Baydhabo waxa uu tagay qorshe la xiriira difaacidda kursigiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mursal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhoweeyeen xubno uu kamid yahay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Saciid Fiqi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana Baydhabo u tegay arrimo la xiriira doorashada, gaar ahaan ka qaybgalka tartanka loogu jiro doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa doonaya inuu mar kale difaacdo kursiga Hoob 182, maadaama uu ka mid yahay kuraasta la shaaciyay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka baarlamaanka oo si dhow saaxiib u lahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa rajo weyn ka qaba dib u soo laabashadiisa, waxaana kursigiisa uu ka mid yahay kuwa ugu horeeya lagu dooranayo Baydhabo. Waxaa sidoo kale inta uu jooga Baydhabo gudoomiyuhu la kulmi doonaa madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha doorashada. Koonfur Galbeed ayaana dhowaan shaacisay qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah doorashada Golaha Shacabka, taas oo ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi. Al-Shabaabna waxa ay shaaciyeen inay dagaal kula wareegeen deegaanka Daynuunay. Wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan kadib uu dagaal xoog leh ka qarxay halkaasi, kaas oo u dhexeeya raggii weerarka qaaday iyo ciidamada huunta ee iskaashanaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadleen warbaahinta ayaa sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, isla markaasna la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaana guulo waaweyn ka sheegtay.
Dagaalka iyo weerarka ka horeeyey, waxayna shaaciyeen inay la wareegtay saldhigga uu dagaalku ka dhacay iyo Daynuunayba. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidanka xooga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarkaasi. Xaalada ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqaya iska soo horjeeda laga dareemaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Baay iyo Bakool ayaa weeraro culus oo dhimasho iyo dhaawacba dhaliya ka geysta goboladaasi oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Abiy ayaa tallaabo lama filaana ku dhawaaqay xili lagu soo dhowaaday Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu aadi doono furimaha dagaalka si uu u hogaamiyo ciidamada la dagaalamaya mucaaradka, xili dagaal sanad jirsada uu kusoo dhowaanayo caasimada Addis Ababa. Laga bilaabo maanta oo Talaada, waxaan ciidanka ka abaabuli doonaa jiida hore, ayuu Abiy Axmed ku yiri bayaan uu soo dhigay Twitterkiisa. Kuwa doonaya inay ka mid noqdaan caruurta Itoobiya ee ay xusi doonto taariikhda, u istaaga dalkiina maanta, aanu ku kulanno furinta hore, ayuu yidhi. Bayaanka Abiy ayaa yimid iyadoo ciidamada TPLF ay kusoo dhowaadeen Addis Ababa kadib markii ay qabsadeen magaalada Shawa Rabid oo 220 kilomitir u jirta caasimada. Wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya ayaana warbaahinta dowladda shalay u sheegay in ciidamada dowladda ay la imaan doonaan xeelad cusub, isagoo aan bixin faahfaahin. Sidan kuma sii socon doono, waa inaan isbedel sameynaa, ayuu yiri wasiirkaasi. Abiy ayaa ciidamada dowladda u diray gobolka Tigree bishii Novembar ee 2020-ka kadib markii uu TPLF ku eedeeyey inay weerareen xire ay leeyihiin ciidamada dowladda. Kadib bila ay haysteen gobolka ayaa wax walba waxay isbedeleen bishii Juun ee sanadkan, kadib markii TPLF ee dib ula wareegtay gobolka, ciidamada dowladana iskaga baxeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, TPLF ayaa isku ballaarisay gobolada dariska la ee Amxaarada iyo Canfarta, waxayna sidoo kale isbaheysi la sameysteen kooxo kale oo ay ku jirto kooxda OLA ee Oromada, taas oo ku xogan gobolka Oromada ee dariska la ah Addis Ababa. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.